Shalay ayaa wax badan isbedeleen. Goobjoog baan ka ahaa, waa ila soo hadashay. Qolooyinka iyaga carruurta qaateena waan is aragnay, waana ka wada hadalnay. Arrinkaasi waxaa lagu saleeyey dacwadii hore ay carruurtii ilmihii deganaa magaalada maaragtay muxuu ahaa ay kasoo guurtay ayaa sabab u ahaa. Marka sababahaasaana ilmihii loo qaatay.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan, habeen wanaagsan, maqrib wanaagsan, xilli walbay kuu tahay wanaagsan. Dhammaan asxaabta meel walbood adduunka joogtiin, issoonaqa dambe oo xiise leh. Waa aniga, waa walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqatay, subscribe saaro, gambaleelka furo, gambaleelkana dhego u yaal si aad u noqotid qofka ugu horeeyo na daawado. Videogana like saar, waa codsi, adoo like saarin ha ka bixin. Inta waa free, annagana dhiirigelin bay noo tahay, waa ku mahadsan tahay. Kuna soo dhawow channelkeena, shaahaaga kafeegaaga adoo wato. Subaxdii liin waaye iyo biyo kulul, maalintiina waa kafee madow, kafee madow insha Allahu. Caanaha la iska daayay, sokorta iyo hala dhaaf, waa qareer, sokor ma laha, caano ma laha. Marka waxaan rabaa barnaamijkan inaan wax yar aan idinkala wadaago. Sidaa la wada socoteen, shalayna video aan soo gelino daba socda oo ah gabadha walaasheen Faadumo Buraanbur oo awalba horey loogu qaatay toddoba caruura, oo kii sideedaadna markay dhashay habeen hore sariirta asoo saaran, ayadoo sariirta saaran laga qaatay, oo musiibadaas ay ku dhacday, oo codsatay in Soomaali weyn oo dhan ay u duceeyaan. Haddeertan waxaa faahfaahinaya marka qaabka looga qaatay canuga, qaabka canugan u dambeeyay looga qaatay markay dhashay, Sheekh Xuseen Faarax oo ah shiikha imaamka masaajidka Rinkeby. Waxay ku dhashay Stockholm caasimadda, masaajid ku yaal, sheekha imaamka ka ah oo arrinta Faadumona aada ula socday oona goobjoog ka ahaa marka canuga laga qaadanayo. Waxaa live u wareysanayo channelka lasoo geliyey waa Xusuus Online ayaa toos u wareysanaya sheekh. Bal ila dhegeysta.
Waa tahay, Sheekh Xuseen, sidee wax u dhaceen arrintan gabadhan walaasheena? Warbixina gasay.
Bismi illah, alxamdu lilah, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Marka ugu horeysa, dadka walaalaha ay dhegeysanaya dal iyo dibadba waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Waa kaa qaadnay.
Arrinkani waa arrin aad iyo aad maaragtay murugo u leh. Ilahay waxaan oga baryayaa biasmaa wasifaati lculya in Ilahay subxaana wa tacaala walaashaas Ilahay subxaana wa tacaala iyo walaalka gabadha dhalayba Ilahay subxaana wa tacala labadooda murugta Ilahay subxaana wa tacala Allaha ka qaado.
Aamiin, aamiin. Murugta Allah ka qaado. Waa wax aada looga xumaado, anagoo dhanaa la murugeysan adduunka oo dhan.
Way jirtaa arrinkaas. Arrinka Faadumo arrin muddo soo socday buu ahaa. Alxamdulilah, magaalada Stockholm bay usoo guudhay. Markii ugu horeysay oo qolada kamuunka ay la xiriirtay, qolada socialka aad bay usoo dhaweeyeen. Alxamdulilah, waxaana loo sheegay in maaragtay ilmaheeda ay haysan doonto. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa, laakiin shalay ayaa wax
Waxay dhaheen canuga lagaama qaadan doono. Socialkan waa qolyaha caruurta qaato waaye. Canuga lagaama qaadanayo, caadi waxaa la yidhi iska dhal, adaa haysanayo.
Isbedeleen. Goobjoog baan ka ahaa, waa ila soo hadashay.
Goobjoog ah sheekh.
Qolooyinka iyaga carruurta qaateena waan is aragnay, waana ka wada hadalnay. Arrinkaasi waxaa lagu saleeyey dacwadii hore ay carruurtii ilmihii deganaa magaalada maaragtay muxuu ahaa ay kasoo guurtay ayaa sabab u ahaa. Marka sababahaasaana ilmihii loo qaatay.
Waa tahay.
Qaadashadan waxay daba socotaa qaadashada hore. Shiiqan wuxuu ahaa goobjooge, wuxuu la hadlay dadka caruurta ka qaadatay. Faadumana wuu la hadlayay, goobjoog ahaa.
Inaad fiidiyowan like saartiin, inay lacag lagaama qaadaye, like iska saar.
Dacwada Sida Sheekh Xuseen uu ku sheegay oo canugan dambe looga qaatay waxay daba socotaa layiri kuwii hore, toddobadii hore. Saas waaye, wadamadan waxay ku dhib badan yihiin haddaysan kow canugkaaga aysan soo faragashanin oo canugii uusan dhihin waa la idilaayo, waa la icanaadayo, waa waxaan rabo ma helo, wax kuu imaanaya malaha. Laakiin hal canug hadduu dacwad yar kaa gudbiyo oo halka canug ma joogayo, hooyadii aabey mala joogayo, uu dhaa ilmaha Yurub waa iska dhib badan yihiin, oo la wato inay ku ekaadaan oo halkii kuwii kale ay nabadgeliyaan lagama yaabo. Say u soo gasho waay gurigaas dooda ilaa iyo kuwa kale lagaa qaato ama aad wadanka kala carartid, xal kale male. Dacwadii daba socotaa marka. Okay.
Dhashay ma cisbitaalka ay ugu yimaadeen oo ay ka qaateen?
Ha, isbitaalkay ugu yimaadeen, way joogeen. Marka waa Faadimo meesha isbitaalkay joogtay. Alxamdulilah, anaa marka qolada maaragtay meesha aanu degannahay socialka la hadlay, una sheegay inaan isbitaalkaan joogo. Waxay ii sheegeen inay maaragtay isbitaalka imaanayaan, saacaddaasna imaanayaan. Waa yimaadeen, laba dumar bay ahaayeen, waan wada hadalnay, hadal dheer baanu dhex maray. Laakiin iyagu waxay wateen qorsho ah inay carruurtaasi ay qaataan. Sababta waxay yidhaahdeen warbixinaha ay soo gudbiyeen kamuunka ay deganeed ayaa waxayd warbixino maaragtay khatar ah oo maaragtay arrinkaas baana maaragtay iyaga arrinka hore isaga bedeleen.
Laba gabdhood oo timid waay oo dadka qaadanayo warqaday wataan iskama qaataan. Marka horeba waxay ahayd ma meel kale ay deganeed, kamuun kale, kamuunkii ay kasoo carartay waa lagaa qaadana la yidhi canugii. Markaas Stockholm usoo carartay, wadankii gudihiis le waay. Okay, inta lagaama qaadanaya ja waa ogyihiin in haddii la waa lagaa qaadana, haddana ay ka cararayso. Waxaa la yidhi may may, ma lagaa qaadanayo, midkan waa haysanaysaa waaye, waa kana saan waay. Ay sida ay ku dhashay, isla markii ay dhashayna laba waxaaba timid kalkaalisa oo naago oo ka socdayba kuwa socialka ama kuwa caruurta qaato, waa lala kacay. Okay.
Micnaha kamo degmadii marka hore kasoo guurtay ayaa warbixin kasoo gudbisa miya?
Ha, warbixinta waxay ka timaaday degmadii hore ee kasoo guurtay iyo qeybtii xanaanada ayaa waxay usoo gudbiyeen kommuunka aanu deganahay. Arrinkaasi saacado badan bay iyagu ay maaragtay say ii sheegeen ay ka shirayeen, dhinacyo badan isla fiiriyeen, iyagana xiriir bay lasoo sameeyeen. Taasi ayaa keentay inay yidhaahdaan anagu arrinkan maadaama uusan yahay waan uga adag yahay, waxaanu qaadanay in sharciga la yidhaahdo LVO aan maaragtay ilmihii aan ku qaadano, ilaa iyo maaragtay guddoomiyaha maaragtay dhinaca siyaasadda u qaabilsan degmooyinkan aan deganahay uu qalinka ku duugay. Arrinkaas ayaa sabab noo ahaa ayay ku tilmaameen. Marka waxayna yidhaahdeen maadaama arrinkan emergency yahay, berrina aan isku nimaan oo maanta ahayd inaan maaragtay wixii imaanaya wixii kale aan ka wada hadalno.
Kamuunkii hore oo ay deganeed ama magaaladii ay deganeed, markay haddaa dhashid waa lagaa qaadan lahaa ay ka tagtay oo meel kale ay aaday, nafta orod ay kugu aamintaa sheekada barkamale ay gaartay. Kuwaana ja kubadda waa dejiyeen, waxay dhaheen waxba lagaama qaadanayo, iska dhal canugaa waa haysane, kuwii horena lagu soo celin, waa waantiya socoto. Kamuunkiina warqadu hoos ka soo diray, wuxuu yidhi qofta waa soo carartay, waa kaasaa qabta. Koley arrinta tiyay daba socotaa. Gaaladan waxaa waaye mar waxaa la ilaahay namaba geliyaba dood, ilaahay namaba dood hadday ku gasho canugii gooniya loo wareysanaa 1 saac, 2 saac, 3 saac waaba laiska haysanaa, ma lagu dilaa, ma lagu garaacaa, maxaa kugu dhaca, saan waay, saan waay. Marka ilmihiina waa taqaani badanaa ilmaha waxa lagu qaato oo ay ku cararaanna waxay tahay 11 markay gaaraan ilaa 18-ka ay gaaraan waaye, oo markay hadalka ay maqlaynin waaye. Salaada tuka haddaa dhahdid, xijaab qaada gabadhi haddaa dhahdid, surwaalka iska dhig haddaa dhahdid, habeenkii ma bixi kartid haddaa dhahdid, waqti dambe waaye, walaa joog meesha wadankan, yacni gabaraa tahay ha bixin, wiilow ha bixin, kuba wax xun gadaa jiray, madax adeeg tuko, salaada u kicist, intaasaa baxlo ay qur-aanka akri, PlayStationkan dami, mobile laguma gadaayo, guriga ma uu ku faraxsanayo kuleeyahay. Marka canuga wabilahi tawfiiq, caqli isku celi male mugta. Sheekh ku soco, sheekha noo sii wad.
Laakiin Sheekh Xuseen, canugan yar ee dhashay bina yidhaahdeen, soo ma ahayn in la nuujiyo canug?
Walaal, waa arrin horta aad iyo aad maaragtay murugo u leh oo maaragtay naxdin leh, qof walba oo maaragtay damiir leh ama maaragtay ama qofku rab ha ahaado.
Su'aal muhiim ah.
Aan dareemaya maaragtay xataa maaragtay dadkii isbitaalka ama maaragtay ama ka shaqeynayay shaqaalaha ahaa, iyaga xataa ay saameyn ku wada yeelatay. Laakiin iyaga xataa dadka qaadanayay xataa way muujiyeen, laakiin waxay yidhaahdeen waxyaalaha ay soo gudbiyeen oo maaragtay oo aan rabin inaan maaragtay dhinacan mediadan dad
Qadkaa ka xun, qadkaa ka xun. Marka waa su-aal aada muhiimsan waay. Canug maadaama markaas uu dhashay hore ay ka qaateen, hooyada inay nuujiso oo hooyo u baahan yahay, hooyihiis hadday dhimato waxbay ahaan laheed, laakiin maxaa lagu sameynayaa? Okay, qadkaa ka xun sheekha.
Halo, Sheekh Xuseen.
Qadkaa ka xun sheekha, bal aan kusii socono badan.
Waxaa maraysay markii gabadhii la yimiday, ilmihii ay ku yidhaahdeen waan qaadanaynaa, oo aad tiri ilmaha inay nuujiso oo hala joogaan aad tiri.
Ha, maasha Allah.
Waan isla soo qaadnay, sababta wuxuu sharciga dhigayaa oo sharciga Sweden ka mid ah oo qodobkii aan usoo qaatay ka mid ahaa in hooyada iyo ilmaha meel in lagu xareeyo, in meel maaragtay horay oo dad badan oo saas ugu dhacdan aan uga shaqeeyey, in meel meeshaas lagu iyaguna ay baaritaankooda ku bilaabaan. Laakiin iyagu waxay ku andacoodeen oo arrinka ahaa, sababta ah waxa waaye waa sharci dowladeed, dhibaatooyinka ay maaragtay ka yimaadeen dacwada iyo waxyaalahaas ayaa waxay keeneen arrinka. Annaga waxaanu arnay emergency, haddana ma geli karno sababahaas.
Arrinka naas nuujiska iyo inay haysato iyo inay maamada nuujiso ayadii canugii maamada xataa laisla qaado ama emergency waay ma geli karnay dheheen. Soo sheeqa sheegaya codkiisa haddaa maqli weyseen, anaa idin soo gudbinaya wuxuu dhahay.
Ay keeneen. Marka isbitaalka xataa waxaan sii joognay ugu yaraan ilaa iyo maaragtay 2 saac ku dhawaad ayaynu sii joognay.
Waa tahay marka
Fideoga oo dhammaystiran wuu badan yahay, waxaa waaye dhowr iyo 20 daqiiqo, 26 daqiiqo, ma soo wada dayn karno. Xusuus Online ku qor bes YouTube, Xusuus Online channelkaasaa soo geliyey, aad ka daawan kartiin.
Hadda ilmahaas yaa gacanta ku haya?
Ilmahaas dad baa loo geeyey, ay leeyihiin dad khibrad u leh baan u geynay bay leeyihiin, oo maaragtay xataa iyaga kamuunka ka tirsan, xataa carruurta dhalada ku jira maaragtay xanaaneeya sida ay noo tilmaameen.
Khibrad intay taal
Waan jecleen, waayo waa arrin aad iyo aad xanuun u badan, qof walba oo dee kollay damiir lena uu dareemayo oo aan maaragtay aan laga sheekeyn karin.
Ilmaha horta waxaan kula yaaba waxay ku leeyihin qof khibrad u lahaa u geynay iyo bal hooyadii dhashay ugu khibrad badan, hooyadii dhashay ugu naxariis badan. Waxaa lagu leeyahay hooyadii ijaa waxaa lagu soo oogayaa, waxaa la leeyahayba ilmaha marba haddii lagaa qaato la rabo, yacni dad badanaa arkay laleeyahay ilma hees ma taqaanin, hooyanimo booskeed ma buuxin kartid. Ilmihina waa lagaa qaadanaa adiga hooyadii waaya shan canug, lix canug, toddoba canug soo dhashay oo na soo korisay, dadka dhan korisay oo wax walba og ah, waxaa la leeyahay adaa waxaa lagu diraaba iskuul dhaqan celin eh oo sida carruurta loo xanaanaday. Shakiyaa lagu ginaaday marmar muwaanta isleeda tashwiishay kugu furayaan.
Marka maadaama waxyaalahan ay soo gudbiyeen ayay maaragtay iyagu ku andacoonayeen, ay sheegayeen oo ah maaragtay kommuunkii hore ay deganeed ama degmadii hore ay deganeed ay soo gudbiyeen.
Waa tahay, marka degmadii hore warbixintay kasoo gudbiyeen ma idiin sheegeen oo ay arrinkan keenayo in xataa ilmo dhashay hore laga qaato?
Ma sheegeen taas.
Way sheegeen arrimo maaragtay khatar ah dee horey ay u sheegeen ama maaragtay ama ay waalidka ay ku tilmaameen iyo carruurtii hore oo dacwadoodii waxyaalo badan oo isku jira ay
Waxaasoo kale public lagama sheegi karo. Hooyadan mas-uuliyad carruur ma qaadi karta lee lagu leeyahay. Dacwaday soo gudbiyeen kamuunkii hore ama dadkii hore haddii la weydiiyo maxay haleeyeen sababta emergencyga loo qaadanayo canugiyo yar hooyada aan laisla qaadanayn, xataa lagu ilaalinayn meel inta la geeyay aysan nuujinayn, naas markuu si fiican u nuug aan laga qaadanayn, xataa way soo gudbinayaan. Laakiin waxay dhaheen wax inta lagama sheegi karo yiri. Waxyaabo waxay soo gudbinayaan maamadaba shaki gelinaya maskaxdeeda. Waxaa leeyahay mas-uuliyad maba qaadi karto, ayadaaba waxay u baahan tahay in la geeyo meel sida hooyanimo, booska hooyo ma buuxin kartaa lagu leeyahay. Waa naag shan, lix, toddoba, sideed soo dhasho, soo daashi, dadkay korisaba qaangaar ah. Marka Ilaahay ha naga qabto, Ilaahay ha usoo celiyo. Fideoga aada u dheer yahay, intaa ka badanna ma soo qaadan karno. Marka waxaa waaye channelka Xusuus Online aad ka daawan kartiin, Xusuus Online. Marka insha Allahu ha loo wada duceeyo, ayada keliya maahan, intii hooyo oo caruur laga haysto oo tiro badan wadanka dibadiis, qurbahan oo dhan, wadamo badan. Sweden meesha ugu roon waay hadda, Norway aa ka daran bis, Norway caadi ma ah. Marka insha Allahu caruurtiina yani caqliga gadaalo ka imaana waa xasid. Markay dhow ay weynaadaan, ay qaangaaraan, canuga si walba markuu qaangaaro 18 hadduu gaar, gaalada ma haysanayn kay dhaleen ayba leeyihiin hit the road, wadada ku qulqul, 18 a gaartay, isdabir. Laakiin intuu ka yar yahay waa intay haynayaan canugina. Yani kistaas yaroo laleeyahay waqtigan annaga dad islaam aan nahay, salaada la tukanaa, waqtigan salaadii waa tuko, waqtigan qur-aanka akhriso, waqtigan buuggaaga akhriso, waqtigan seexo, TV-gan iyo gamekan iyo mobilkan indhaha uma roon, hooyo iska dami, aabo iska dami, canugaa laleeyahay. Gabadha waxaa leeyahay waxaan kuma fiicno, muslimadaa tahay, xijaabkaa qaado, surwaalkaa iska dhaaf. Caruurtii wax un ayaga dan u eh waay. Yaa canug 11 jir, 14 jir wuxuu arkaaba xabsi uu galo. Qur-aan akhri haddii la dhaho xabsi u galo aa umalaysa. Ilmaha qurbaha kitaab qur-aan aayad laba aayadood ma akrin karaan, waa hurdaya, waa badaalaya. Laakiin game ama TV ama mobile 24 saac waa kor fadhin karaan. Waaba la yaabo jinniga ku shaqaystaan kasi waaye. Marka iPad ama mobile ama TV la aado ama game la dheelayo, waxaa isleedahay jinniyaala ku shaqaysta. Marka intaas yar waalidka ma dilaayo carruurta, waa ogyihiin qurbaa inaan wax lagu dilin.
Ma garaacayaan, waxba ma dhahayaan, laakiin salaadaada tuko, xijaabkaaga qaado, gabar yahay, wiilyo, adina habeenkii xilliga bixiis iska dhaaf, Qur-aanka akhriso. Intaas wuxuu arkaa culaab gaalada u aado, salaad tuko la dhihi, xilligu doon gamekas dheelayo, xilligu doon iska baxayo, dharkay rabta qaadanaysa, dabgaabku baxaysa, haday rabta madaxeeda qaawan, intii nimca u maleeyaan wax wanaagsan. Hadhow markuu 18 gaaro caanu aqliyeysanaya. Marka loo wada duceeyo. Aadan uga xumahay hooyadan, wallahi dhibka ku dhacay, canugaysan arkin ayadoo markaas dhashi laga qaatay, wallahi waa xanuun, ayadoo weli xanuunkii cirbadihii wixii ay hayaan. Marka loo duceeyo. Intaan uga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aan u wada duceyno, ducada ha ka bakiilin, wax walba bakiil ku naq, laakiin ducada waa free, ha bakiilin. Bye bye.